Wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey mawjado iyo dabaylo ku dhuftay dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo warrama ayaa warbixinta warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Nuur Faarax Xirsi, ayaa ka warbixiyey shaqada dekedda magaalada tan Muqdisho kadib markii maalintii shalay ahayd mawjado dabayle wataa ay ku dhufteen dekedda magaalada Muqdisho.
Shalayto duhurkii markii ay ahayd waxaa ka dhacay meesha dekedda gudaheeda badda oo kusoo fatahday, oo la odhan karo waa mar runtii si aan caadi ahayn runtii ay ugu soo fatahday. Dabeetana dekedda oo dhan gudaheeda u aragtaanoo biyiba ayaa soo galay. Biyaha soo galay dekedduna waxay runtii geysteen khasaare dhinaca dekedda runtii way geysteen, oo dhulka aragtaan markii hore wuxuu ahaa dhul isku siman oo dekeddu ay isticmaasho oo gaadiidku istaago oo kontaynarada la dhigo. Hadda waa ujeedaan waxa weeyaan dee qaraxa iyo dhibaatada runtii damageka gaadhay waa ka aa soo aragtay runtii ayaa khasaarahaasaa gaadhay.
Wasiirku waxa uu sheegay inaysan jirin wax shaqo ah oo haatan ka socota dekedda, islamarkaana dib loo bixiyey maraakiibtii ku xidhnayd dekedda.
Hadda ilaa shalay laga bilaabo markii si emergency baa looga saaray wixii maraakiib joogay oo badda la geeyey. Waxaana hadda la sugayaa, la baxnaaninayaa in ilaa shalay duhurkii dekedda hawsheedu way taagnayd, wax la roga iyo wax soo gelaya midna ma jirin. Waxaa la sugayaa in bal mar labaad bal horta ilaa berito subax la baxnaaniyo. Haddii ay markaa caadis ka sii ahaato dekeddu, markaa shaqadeeda dib bay u bilaabi karaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh, oo ilaa berito aan rajaynayno. Ilaa maantana waxaanu isla garanay in bal horta la baxnaaniyo, la eego sida jawigu noqdo.
Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay dekedda.
Wallahi khasaaraha ugu weyn dekedda soo gaadhay waa kaa weyn runtii, waa khasaare weeyaan, waayo dekeddu dhismahaas dee imika dib in wax looga qabtaa waxay qaadanaysaa runtii dee hanti badan baaba gelaysa inta imika khasaaraha u geysta runtii. Kaasaan waxa khasaaraha u geysta waa kaas, wax kaloo badan ma geysta.
Dekedda magaalada Muqdisho ayaa maalintii shalay ahayd waxaa ku dhuftay mawjado dabaylo wata hirar waaweyn, kuwaas oo sababay iskudhaca laba markab oo ku xidhnaa dekedda, islamarkaana khasaare kale oo soo gaadhsiiyey goobaha badeecadda la dhigo ee dekedda magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.